Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni waraysiga toddobaadka aanu idinkaga soo gudbinayno stuudiyaha TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Barnaamijkeena waraysiga toddobaadka waxaa martay inoogu ah xilligan Sheekhad Khadiija Sheekh Aadan Shire oo ah macalimad ku takhasustay tarbiyada Islaamka. Waxaanay ka mid tahay haweenka u ololeeya sida ay haweenku isku kaashan lahaayeen iyo dhanka waxbarashada, maadaama takhasuskeeda uu macalimad yahay. Waxaa jeclaan lahaa Sheekhad Khadiija, dhowr maraa dadka qaarkii laga yaaba inay horey kugu daawadeen inaad nagala qayb gashay bishii Ramadaanka ee soonkii oo darsiyo diini ah dadku ay kugu arkeen. Intaas ka badan haddii qofku uu damco, Sheekhad Khadiija, xoogaa waxbarashadaadii, halkaad wax ku baratay, muddadii intaan aad kusoo dhex jirtay iyo inaad macalimad ahaato iyo waxyaabihii horumar la taaban karay aad haweenka ka caawisa dhanka waxbarashada.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Horta aniga madarasada thanawi waxaan uga baxay ama secondary magaalada Kampala xilligii Ciida Amiin u joogay 1999. Marka meeshaasaan waxaan ka furay machad haweenka aan uga furay oo maaragtay duruusta Islaamka ay ku baranhayeen. Machadkii oo ii furan yaa qalalaasihii Iidi Amiin ku dhacay baa wadanka ka dhacay, waa kasoo qaxnay. Marka kabacdi waxaan helay jaamacad yaan Sacuudiga ka helay, kuliyatu tarbiya yaan ka soo baxay oo jaamacad qaybta yacni tarbiyada Islaamka, takhasus islaamiga ah, daraasaad islaamig ayaan bachelor ka soo qaatay. Marka kabacdina waxaan ku jiray sidii aan haweenka Soomaalida gaar ahaan oo ila af yaqaana aan wax u bari lahaa ama horumar aan ugu sameyn lahaa wax badan. Wixii hadda ugu muhiimsan oo ugu dambeeyey wuxuu ahaa magaalada Gaariso oo magaaladeedii ahayd ayaan waxaan ka furay iskuul iyo madaraso isku jira, aniga iyo gabdho kale oo gruub isku kaashanay, gruub islaamiga annagoo ah ayaan ka furnay iskuulkii. Hadda waa ka furan yahay, Sumaya Integrated baa la yiraahdaa. Wuxuu ahaa iskuulkii integrated oo North Eastern ugu horeeyey, ama waxaaba la dhihi karaa wadanka dhan wuxuu ka furnaa markaas ka hor magaalada Mombasa iskuul Abu Hureere la yiraahdo ayaa ka furnaa integrated. Kii ku xigay wuxuu ahaa ka ayaga. Hadda maasha Allah wuu horumaray. Guri yar oo kiro ahaan ku bilownay, hadda laakiin dhul buu leeyahay. Waxaa u dhisan taqriiban 20 iyo dhowr fasal baa u dhisan, qayb taxfiid qur-aanuu leeyahay iyo qayb primary ah. Masjid buu leeyahay, inkastoo uu yaryahay, laba dabaq ah oo korna haweenka ay gabdhuhu leeyihiin, hoosna wiilasha. Waxaa hadda noo socda oo dhismihiisu socdaa qayb secondary ah oo inaan u furno aan rajeynayna insha Araxmaan. Marka intaasna waxaan ku feerwaday wacyigelin badan oo haweenka xaggooda ku saabsan. Iskuullada ayaan ani iyo gabdho kale muxaadaraad ka bixin jirnay, sida iskuul boarding oo Neeb Gaalis la yiraahdo secondary oo Musalama iyo iskuullo badan oo primary ah. Marka muddo badan baan ku dhex jirnay haweenka, dugsi gaarahan u furnay, wacyigelin badan baan siin jirnay. Marka kabacdi adigu iskuulkii waa noo taabagalay, hadda wuu socdaa. Taqriiban 500 iyo wax la jira oo ilmood baa dhigta, ilaa 50 ruux baa shaqaale ka ah. Marka biqcad uu leeyahay oo dowladduna siisay, dhul uu leeyahay dowladduna siisay yuu ma aragtay ku yaalaa oo wadada dheer oo Modokare aadeysa dhinaca bidixda ka saaran. Adigu iskuulkaas baa hadda ugu wanaagsan ama ugu dambeeyey waxqabadka aan maaragtay u sameeyey. Waxqabadkayga dadka reer Gaarisa way yaqaaniin. Xilligii dowladda Kibaki oo Master Aadan uu ahaa Ducaale uu soo galay, waxaa la isiiyey abaalmarin bilad ah baa la isiiyey oo dowladdu isiisay, oo waxqabadkaygii yacni aan xagga dumarka gaar ahaan uga qabanhayay la igu siiyey. Ilaa haddana waan wadaa. Marka hawshina waa noo socotaa. Waxaa intaas ii dheer meeshii kale oo aan ku wacyigelin karo haweenkana waan ka qayb qaataa.
Waa gartay Sheekh Khadiija, barnaamijkeena waxaanu kaga hadli doonaa, inkastood macalimo tahay, Oo in haween horta wax la bara ay micno leedahay, walow dad badan ay aaminsan yihiin meel haween hadda ay hayso laga aflaxo badan inaysan jirin. Iyada laftirkeeda waan ku weydiin doonaa. Barnaamijkeena waxaanu diiradda ku saari doonaa siyaasadda iyo dumarka iyo diinta Islaamka waxay ka qabto. Dad Soomaaliyaan nahay, hadda waddankeennii isbeddelaa ka jira, doorashaa soo dhow. Haweenka inta badan waxay tilmaamaan in 30%kii loo qoondeeyey aysan helin. Diiniyan horta qofka dumarka ah maxay siyaasadda u ogoshaa? Siyaasadduse maxay tahay laftirkeeda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta anigu siyaasi ma ahi oo siyaasadda aragti dheer uma lihi, balse xoogaa aragti ah waxaan u leeyahay xagga islaamka. Dumarku waxay ka mid yihiin mujtamaca Ilaahay subxaana watacaala uu bini aadamka ka beeray. Mujtamacuna wuxuu ka bilowday Nebi Aadan calayhi salaam iyo Umuna Xaawo calayha salaam. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana watacaala, bismi illaahi raxmaan raxiim, yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. Aayaddaas oo u horeysa suurad ayada dhanba magaceedu yahay Suuratu Nisaa la yidhaahdo, suuradda haweenka ayaa magaceeda la yidhaahda. Waa suuradda afraad ee Qur'aanka, suuratul Faatixada, Albaqara, Alcimra midda ku xigta, suuradda afraad wey marka kor laga soo tiriyo. Suuraddaas bilowgeeda Ilaahay wuxuu noogu sheegahayaa subxaanahu watacaala in uu makhluuqa oo idil ka abuuray Aadam iyo Xaawo, kabacdina uu ka beeray makhluuqa adduunka jooga. Marka haweenku sidooda waxay ka mid yihiin makhluuqa Ilaahay uu ku beeray adduunka. Haddii laga maarmana laguma beermeen, laguma beereen adduunka. Ilaahay wuxuu u keenay in aan ragga iyo dumarku kala maarmin, marka inay isku xiriiriyaan raximka iyo wixii kale oo caqiide iyo mabaadi ah, waxaasoo dhan bay ka hadlaysaa aayaddu. Sidaa darteed haweenku waxay ka mid yihiin mujtamaca adduunka. Bini aadamku waxay yidhaahdaan waa nus mujtamaca nuskiis, bal waxaaba laga yaabaa nus inay ka badan yihiin, mujtamaca nuskiis inay ka badan yihiin. Marka sidaas darteed horta waxay ka mid yihiin mujtamaca. Ilaahayna wixii uu u keenay ayaa jira oo adduunyada uu u keenay subxaana watacaala inay ka qayb qaataan. Bini aadamka waxaa loogu talagalay adduunka inuu camiro oo wax alla wixii uu ku camiri karo waxqabadkiisa kala duwan uu ku camiro koonka. Dee ummaddaas camiraysa koonka ayay ka mid yihiin haweenku. Marka anigu inkastoo aanan siyaasadda aqoontayda ay ku gaabantahan oo aqoon u lahayn, horta waxay ka mid yihiin mujtamaca. Waa sidaas Ilaahay ku beeray adduunka.
Diintu laakiin wax walba waa ku caddahay, sida wax loo cuno, sida loo socdo, sida loo hadlo, waxay ka tagtay ma lahan.
Aayaddaas Qur'aanka ah noo sheegay diintu wax ay ka tagtay malaha.
Maxay haweenka marka u ogoshahay diiniyan inay horta siyaasaddii galaan?
Ilaahay wuxuu yidhi subxaana watacaala, maa faradnaa fi lkitaabi min shayin. Kitaabka Ilaahay wax aan kaga tagnay ma leh, wax kasta oo loo baahdo waa laga helahayaa diinta. Marka haweenka horta waxaa khaldamay oo laga leexday barnaamijka sidiisaba. Ilaahay subxaana watacaala adduunka markuu mujtamaca keenay dastuur la'aan ma uusan keenin. Aadamigu waxa ay sameeyaan waxay ku soo daraan warbixin, masaanicdoo kale masalan, warshadaha, baabuurta, diyaaradaha, wax walba, mashiinada, wax walba waxay leeyihiin macluumaad loo raadraaco oo sidii loogu dhaqmahayey laga raadraaco. Waa wixii bini aadamku sameeyey. Marka maxaad u malayn wixii Ilaahay sameeyey rules la'aan ma uusan dhigin. Wuxuu dhigay u yeelay makhluuqa mas'uuliyad buu Ilaahay u yeelay subxaana watacaala. Rules buu ku soo daray markuu abuuray, ruleska ku kala dhaqmi lahaayeenna kitaabka Ilaahay buu ku sugan yahay. Marka haweenku meeshay kaga jiraan adduunka iyo wixii ay leeyihiinba horta kitaabka Ilaahay buu ku cadyahay iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, inama annisaa'u shaqaa'iqu rijaal. Haweenku waa lamaanaha ragga oo kale, raggay la dhinacyin, jeexii dhinaca jeexii ragga weeyi, ragga jeexiis bay la mid yihiin. Yacni bini aadamkii waa laba jeex, jeex ragga iyo jeex dumara, jeexaasay ka mid yihiin. Walaakiin qolo walba Ilaahay subxaana wa tacaala waxbuu ugu talagalay. Marka haddii wixii uu ugu talagalay la yidhaahdo ha la mariyo, adduunku wuu hagaagahaya, waayo dastuurkii Ilaahay ugu talagalay haddii lagu dhaqo marka wax khaldami lahaaba ma laha. Laakiin haddii laga bedelo, haddee wuxuu noqonayaa kaadi jidkeedii gaftay. Marka aniga haddaa i weydiiso waxa islaamku u ogol yahay,
Ulul amri horta madaxweyne ma noqon kartaa? Gabdho badan oo Soomaali ah hadda waxaan aragnaa Facebook oo musharaxiinka ah oo tartan ku jiro, naag walba ay leedahay madaxweynaan ahay.
Horta haweenka Soomaalida maasha Allaahu in ay madaxweynaha weystaan, anigu waxaan isleeyahay laba sababood baa keentay. Sababta hore waxaa weeye waddankii waa burburay. Markuu burburay raggii wuxuu ku mashquulay intiisa badan in ayagii isdagaalaan oo wax walba isku qabsadaan, qabyaaladii ay huriyaan, kaalintoodii way ka baxeen. Marka mas-uuliyadeed in badan baa ka baxday. Haweenka maasha Allah waxay soo galeen kaalin lama ilaawaan ah oo waxay soo galeen kaalin waxqabadkeedu muuqdo. Reerihii bay anficeen, mid dibad jirta iyo mid daakhil jirtaba, caruurihii inay u xamaalaan, qoysaskii inay biilaan, inay ilmihii waxbaraan, wax badan bay haweenkii qabteen. Marka maadaama ay waxqabadkii ragga xilkii uu saarnaa oo Ilaahay saaray iyo koodii ay isku darsadeen, horta inay haweystaan madax inay galaan, waxaan isleeyahay sababta keentay taas waa ka mid. Sababta labaad, dadkii haddii uu kala burburay oo la kala tegey, waxaa la tegey dibadaha, waxaa la arkay haween u sharaxan ama noqdayba ama ahba boqorro iyo madaxweyneyaal iyo wasiiro inta ka dhexle. Marka haweenkeennina waxay dheheen de kuwaasba waa haweene, annagana maxaa uga duwana? Marka labadaas arrimood baan waxaan isleeyahay u sabab ah inay haweenka Soomaalidu maanta ay haweystaan inay horta madax noqdaan. Balse waxaa weeye mujtamacaadka adduunka Ilaahay subxaana wa tacaala qaanuun buu u soo dejiyey. Qaanuunkaas waxaa la yidhahdaa qaanuun samaawi, waa wax samada ka soo degay, waa kitaabka qur'aanka ah iyo sunnada nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Waa waxyi, lama bedeli karo, laguma samayn karo dib u habeyn ilaa iyo qiyaamo intii laga gaarayo, isaga adduunka sidiisaas buu ahaanaya. Laakiin bulshooyinka adduunka waxay samaysteen nidaamyo iyo ma aragtay qawaaniin wadciya la yidhaahdo, iyaga degsadeen, xeerar bay degsadeen, nidaamyo kale degsadeen. Haddii nidaamyadaas kale lagu dhaqmahayo, gabdhuhu kaalinta ay geli karaan bay ka gelahayaan meeshii ay wax ka helahayaan. Haddii la yidhaahdo laakiin inaga dhaqan iyo xeer iyo caadaad baan lahayn, haddaan nahay mujtamaca Soomaalida, xeerkeennii iyo dhaqankeennii iyo caadaadkeennii iyo diinta islaamka haddii la yidhaahdo, ayadana dhinac kale weeye, dhinac kale ka gelayaan. Marka sideeda diinta islaamku haweenka uma diidana inay shaqeeyaan, xaaraanna kama aha, waa mashruuc, waa arrin bannaan oo sharciyan ku bannaan inay shaqeeyaan, laakiin shuruud bay islaam ahaan ugu bannaan tahay. Haddii shuruuddaas la helo oo shuruuddaas ay la yimaadaan, waa u bannaan tahay. Wixii aan shuruuddaas ka reebayn way u bannaan tahay. Haddii shuruuddaas wax ka reebtana, haddee sida islaamku qabo waa inay ka haraan wixii shuruuddaas ka reebto.
Maxaa ka mid ah la dhihi karaa shuruudaha oo 1 iyo 2 iyo 3 hadda aad ka xusi kartaa?
1 iyo 2 haddaan ka xuso, 1 horta midda ugu horeysa waxaa weeye oo qof walbaba Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkan markuu uumay oo bini aadamka ku uumay mas-uuliyad buu saaray. Mas-uuliyaddaas waxaa jirta marka mid ragga iyo dumarkaba wada saaran. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: innaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalard waaljibaali faabayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: ammaanada ayaan adduunka usoo bandhignay, ammaanaan adduunka usoo bandhignay. Adduunyada markaan usoo bandhignay, samaawaadkan ammaanadaas u bandhignay, arladaan u bandhignay, buurahan u bandhignay, way diideen iyagoo ka cabsaday. Makhluuqa Ilaahayna kuma lahan Alle amar diido, laakiin waxay tuseen inayna qaadi karin oo ay ku culus tahay ammaanadaas. Ammaanadii iyada ahayd bini aadamka Ilaahay u bandhigay, bini aadamkiina wuu qaatay.
Waxaa weeye waa waxyaabaha Ilaahay uu ku faral yeelay oo xuduudda iyo soohdimaha uu u sameeyey inay Alle ku adeecaan, kuna raacaan wixii uu amray, wixii uu ka reebayna ay ka haraan. Ammaanadaas bini aadamku qaatay rag iyo dumarba way saaran tahay. Marka kaalintooday ku leeyihiin haweenku oo way saaran tahay. Waxa ugu horeeya waxaa weeye ammaanadaas inay gabadha muslimadda ahu ay ka soo bixi karto, oo Ilaahay inuu muraaqabaynhayo oo arkahayo oo meel walbaba uu ku ogyahay wax muuqda iyo wax qarsoonba. Kow, inay ammaanadaas ay ilaaliso, waxay leen ka mid tahay dadka qaaday ammaanada. Ilaahayna subxaana wa tacaala rag iyo dumarba ammaanadaas qofkii qaatay oo ka soo baxa abaalmarin buu ugu talagalay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: fastajaaba lahum rabbuhum annii laa udiicu camala caamilin minkum min dakarin aw unthaa wa huwa mu'minun bacdukum min bacdi. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, alle wuxuu ka aqbalay mujtamaca adduunka jooga ee muslimka ah baryadoodii buu ka aqbalay. Fastajaaba lahum, wuu ka aqbalay. Wuxuu Ilaahay ku yiri: annii laa udiicu camala caamilin minkum, inaanan qof shaqo qabtay shaqadiisii abaal la'aan aanan siinaynin, aan ka abaalmarinayo. Min dakarin ow unthaa, rag iyo dumar wuxuu ahaadaba, kii raga iyo kii dumaraba, qaarkiin qaarka kale ka yihiin, yacni dad iska milahaya oo qaarba qaarka kale ay ka mid yihiin baa tihiin, laakiin ammaanadaas waa idin wada saarantahay. Qofka ka soo baxana abaalgudkeeda waa wada leeyahay, qofka ka soo bixi waayana ciqaabteeda ayuu leeyahay. Taas marka kow weeye, inay ammaanadii bini aadamku qaaday ay ilaaliso. Midda labaad, gabadha muslimadda Ilaahay subxaana wa tacaala xijaab inuu korkeeda ay xijaabto ku waajibiyey. Ilaahay wuxuu ku yiri nabiga subxaanahu, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam: yaa ayuha nabiyu. Ilaahay isagoo la hadlahaya nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yiri: qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihinna. Haweenkaaga iyo gabdhahaada iyo haweenka muslimiinta mu'miniinta oo idil waxaad ku tiraahdaa dharkooda jirkooda ha ku dadaan oo ha ku qariyaan. Marka hadday gabadha muslimadda xijaaban tahay oo xijaabkeedii ay wadato oo qarsoon tahay, mas'alo khilaafi ah oo waxaa jirta wejiga xaggiisa waa khilaafi, oo culimmada in badanna waxay qabaan in la asturo, in kaloo badanna waxay qabaan in wejiga iyo kafeynkaas ay banaysan karto gabadha muslimadda ah. Wixii kafeynkaas iyo wejigaa ka soo hara, gabadha haddii jirkeedii asturan yahay oo xijaabkii islaamka u baneeyey oo sharciga ahaa ay qabto oo shaqada ay qabanayso ay ku xijaaban karto, looma diidana. Waxaa kale oo saddex ku ah gabadha muslimadda ah looma ogola ikhtilaad wax la yidhaahdo. Ikhtilaadka waxaa weeye yacni in ay isku dhex milmaan ragga iyo dumarka, isla jaalisaan, isla fadhiyaan, isla cunteeyaan, isla sheekaystaan, isku dhex jiraan oon maxram isu ahayn, isdhex boodaan, taasna looma ogola. Taas hadday gabadhu ka badbaadayso oo aynan ikhtilaad aysan ku gelaynin, diinta islaamku gabadha muslimadda iyo ninka hadday guriga loo xiro oo labadooda keli ku yihiin, khalway u aragtaa, khaalinimo. Sharciyan waa lagu xukumi karaa gabadhaas ninkaa inuu waxyeelay, meherkeedi waa lagu xukumi karaa. Marka diinta islaamku uma ogola wax khalwo la yidhaahdo ragga iyo dumarka. Haddii uu la khaali noqdo buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, nin hadduu naag uusan maxramkeeda ahayn la khaali noqdo, waxaa shaydaankaa saddex ku ah buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nin yuusan naag la khaali noqonin ilaa hadduu khaali la noqdo, keli la noqdo. Khaalinimada waa kelinimo. Thaalisuhuma ashaydaan, waxaa saddex ku ah shaydaan. Marka sidaa darteed hadday ka badbaadayso khalwo, diintu uma diidana inay shaqayso. Shardiga kale waxaa weeye oo diintu ay ku xirayso gabadha muslimadda waxaa weeye shaqadii Ilaahay subxaana wa tacaala koonkan markuu abuuray qof walba waxbuu ugu talagalay. Wax kastoo Ilaahay sameeyena xikma rabbaaniya ku jirta, xikmad baa ku jirta, maslaxo guud iyo mid gaarba u ah mujtamacaadka adduunka.
Marka gabadha markuu abuuray Allah subxaana watacaala waxbuu u abuuray oo ugu talagalay mujtamaca, wuxuu ugu talagalay inuu qoysaska ka bilowdo. Gabadha marka qoyskeeda mas-uuliyadda weyn oo ugu muhiimsan waa qoyskeeda, gurigeeda, ilmaheeda iyo ninkeeda, xuquuqda ay ku leeyihiin in ay ilaaliso. Xuquuqdaas marka Ilaahay subxaana watacaala qayb asagu uu ugu talagalay oo uu ku abuuray buu ku siiyey oo aan raggu la qabin oo la lahayn. Maalan ilmaha odagii iyo hooyadii ay wada dhalahayaan, ilmahaas dartood reer bay sameeyeen, gabadhiiyo wiilkii reer bay wada sameeyeen. Reerkii Ilaahay subxaana watacaala hawsha korkoreyda ana wuxuu saaray ragga, hawsha gudahana wuxuu saaray haweenka. Yacni waxay ka dhigan tahay wasiirka arrimaha gudaha oo kale ka dhigan tahay. Ummaddu waxay ka bilaabataa qoys, mujtamacu qoysasku ka bilowda. Qoyskaas arrimo gudaha iyo arrimo khaarijkuu leeyahay. Arrimaha dibadda raggaa qaabilsan, kuwa gudahana haweenkaa qaabilsan. Haweenka waxa ay u qaabilsan yihiin duruufo badan oo jira awgood oon raggu la lahayn. Maalan haweenka caadaa ku dhacaysa, bil kasta intay wax dhalayso dhiig baa ku dhacaya, caado la yidhaahdo. Haweenkii xaamilay noqonaysa, ilmay qaadaysa, 9 bilood bay caloosha ku wadaysa. Haweenaydu way foolanaysaa, way umulaysaa, way nuujinaysaa, way xanaanaynaysaa ilmihii. Intaasoo dhan iyaday gaar u saaranta. Markay gaar u tahay, haddii arrimahaas markay ka soo baxdo oo intaa oo ilmaheeda ku saabsan, haddana xuquuq baa ninkiina ku leeyahay. Inkastoo xuquuqda uu ku leeyahay ayana mid la-eg bay ku leedahay. Oo Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay walahunna mithlu ladii calayhina bilmacruuf. Haweenku waxay leeyihiin xaqa raggu ay ku leeyihiin mid la-eg oo wanaagahay ku leeyihiin iyaguna. Marka xaqii ninkana inay ka soo baxdaa la rabaa. Marka shaqadeedu haddaynan howlahaas wax u dhimaynin oo shaqadii ilmaheeda, ilmihii iska dhal oo tuur ma ah. Ilmihii waxay rabaan barbaarin, waxay rabaan barbaarintu. Waxaa weye barbaarintu waa laba nooc. Maadaama aan macallin ahay anigu, yacni tarbiyadu waa laba nooc: tarbiya khuluqiya iyo tarbiya khilqiya. Tarbiyad abuuritaankii qofka Ilaahay uu abuuray in la koriyo, iyo tarbiyad in la tarbiyeeyo oo caqligiisii iyo aqoontiisii la tarbiyeeya. Waxaa marka haweenka hawshaas iska leh inteeda xooggan inay ilmihii kobcintoodii iyo barbaarintoodii xag caqliyan, xag nafsaaniyan inay u dhisto, moraalkoodii dhisto, naftoodii dhisto, jirkoodii dhisto, caafimaadkoodii la socoto, wax walba ay maaragtay caadifadoodii iyo naxariistoodii ay maaragtay ilmihii ay hooyo la-aan ilmuhu naxariis iyo caatifo ma yeelanayaan, kalgacayl ma yeelanayaan. Waxaasoo dhan waa wax Ilaahay uu ugu sameeyey subxaana wa tacaala. Wuxuu u sameeyeyna maslaxad ku jirta ayuu u sameeyey. Marka shaqadeedu haddaynan wax u dhimaynin shaqadii aas-aaska ahayd, aasaasiga u ahayd,
Intaasoo iyadoo qaban karto dee shaqadaas wadi karto.
Waa midaas. Nabigana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kullukum mas-uulun buu yidhi. Mas-uuliyaddii markuu kullukum yidhi, dhammaantiin mas-uul baa tihiin, soo tiriyey ilaa madaxweyne ilaa hoos uu keenay. Wuxuu yidhi haweenku waxay mas-uul ka tahay gurigeeda iyo ilmaheeda, guriga ninkeeda iyo ilmaheeday mas-uul ka tahay. Mas-uuliyadda guriguna marka ma ahan gurigiioo la isugu yimaado keliya, laakiin waa in guriga wax laga soo saaro oo nafac laga soo saaro. Haddaynan mas-uuliyaddii aas-aaska ahayd oo Ilaahay subxaana watacaala markii hore ku abuuray aysan baas u noqonaynin oo ka dayacmaynin oo shaqadeedu dayacaynin, shaqadu waa u bannaantaha gabadha oo mas-uuliyaddeedi ka soo bixi karto. Waxaa kale oo shuruudaha ka mid ah shaqada gabadhu qabanayso inay tahay shaqo ku habboon oo gabadha yacni ku fiican. Leanna annaga dumar markaan nahay waa ognahay waxyaalo badan oo aanaan geli karin baa jira, sida hadda xamaalkoo kale, wax culus qaadidda, warshado waaweynka shaqayntooda, waxyaalo badan ama ha ku ahaato wax aan ku foolxun Ama wax ku culus ha ahaatee. Waxaa kale oo ka mid ah idan inay haysato oo weligeeda ka haysato. Weli waxaa u ah gabadha, weli la-aan ma dhacdo. Gabadha aabaheed baa weli u ah marka hore, waa ninka meherinhaya oo walaayadeeda leh. Haddana hadday ka guursato waxaa weli u ah ninkeeda. Haddii ninkii ama ka dhinto ama la furo, aabaheed bay kusoo noqonaysaa. Walaayad la-aan gabadha ma dhacdo, weli la-aan ma dhacdo. Weligeeda inay idan ka haysato, ogolaansho shaqadaa uga haysato. Shuruudahaas hadday gabadhu fuliso, shaqadana ay mid ay kasoo bixi karto ay tahay, diinta islaamku kama xarimin, waa u ogosha.
Marka hadda Soomaalida la fiiriyey xilligan hadda aan ku jirno, haween badan baa waxay rabaan inay shaqo kasta la qabtaba iyadoo dumarkii aysan ka marnayn. Haddana Soomaalida waxay tidhahdaa meel oo marey ay u talisay, maxaa la yidhi, maarig baa u dambeyso. Diinta islaamkuna dee dadka qaar waxay aaminsan yihiin in hogaanka ugu sarreeya horta xilka madaxtinimada ee madaxweynaha qof dumara uusan qaban karin. Taas maku caddahay daliil ahaan qur-aanka inaysan haween madaxweyne ahayn?
Haweenka horta anigu ma ogi hadda inay ku caddeeyo in kale, waayo anigu melihi qur-aanka iyo islaamka oo dhan baan aqaanaa melihi. Arrimahaas culimo badan oo muftiyaal ah oo caalamka waxaa jira wax laga weydiin karo, ama Soomaalideenaba hadda jira, ama Nairobi nala jooga, ama meelo kale jooga, oo arrimahaas yacni iiga dhuunduleela. Aniga xoogaa meelahaas hoos hoosaan anigu wax ka fafahmay. Marka laakiin haddii ay gabadhu sideeda Ilaahay subxaana watacaala markuu saaray gabadhii inay uur yeelato oo 9 bilood ilmihii sido oo ay foolato oo ay dhasho oo nuujiso oo xanaanayso oo tarbiyeyso, horta sideeda sidii Ilaahay ugu talagalay in la yidhaahdo shaqadii ninku lahaa ha la qaybsato, si toosa ha la qaybsato, waa dulmi. Ilaahayna daalim ma aha, Ilaahay waxba ma dulmiyo, Ilaahay waa caadil. Cadaaladiisay meel uga dhacaysa arrintaas, waayo cadaaladnimadu waxaa weeye in shaqadii la qaybsado. Raggaa haweenka siray, waxay ku sireen rag aan diin aqoon baa haweenka siray, oo waxay ku sireen mujtamacu wuxuu u baahan yahay eydil caamil alkasiira, yacni shaqaalo badan oo wax soo saar keena ayaa mujtamacu u baahan yahay. Sidaa darteed haweenka lagama maarmo, waa inay shaqeeyaan oo raggii la soo saaraan wax soo saarkii mujtamacu u baahnaa. Laakiin wax soo saar qof soo saaro waxa ugu qaalisan oo ugu fiican oo mujtamaca ugu waxtar badan in ilmo wanaagsan la soo saaro, ilmo jokoraa aan ahayn, ilmo aan burcad ahayn, ilmo aan ahayn ilmo yacni liita, ilmo caqli leh oo caafimaad qaba oo diin leh oo akhlaaq leh. Haddii maanta hooyooyinku ay soo saari lahaayeen ilmo sidaasa, waxa haysta Soomaalida ma haysteen. Waxaadna arkaysaa oo daliil u ah markii howlihii ku soo fakadeen raggu uu lahaa, wax badan baa ilmihii bedelmay, noocyo badan oo anaan qabi jirin baa soo baxay oo magacyo badan leh oo bulshadii wax u dhimahaya, waxay kusoo kordhiyaan iska daaye. Marka Soomaali waxay tiraahdaa laba dheri kariyow midbaa kaa bura. Dee intay nafci raadinaysay ilmihii meel hadday buuxisay meel bay lumisay.
Barnaamijkeena maadaama inta badan aan siyaasad kaga hadlayno, dumarka imaanaya ee ama xilalka raba ama mansabka siyaasadeed maqaam sare inay ka gaaraan rabaan, ama waa hooyo ama waa xaas. Haddii hooyadii ay ilmihii iyo qoyskii ama ninkeedii dayacday, diiniyan laftirkeeda maxaa caqabadoo ka hor iman kara?
Haddee taas waa wixii aan ka hadalnay. Ninka waxyaalo cibaado ah baa diinta islaamku asaga dartiis looga reebay haweenka oo alle ay ku caabudayso. Waxaa ka mid a soonka sunnaha ah. Soonka faralka ah cidna uma dayn karto, laakiin soonka sunnaha ah diintu waxay leedahay haddii ninkeedu uusan raalli ka ahaynoo uu joogo oo yidhaahdo afur, anaa maanta kuu baahanoo jooge eh, waa inay afurto. Waa cibaadadii ay alle ku caabudaysay. Marka haddii mar cibaadadii alle ay ku caabudaysay looga reebay, haddee wixii kasii badanna waa kasii owleysan yihiin. Marka hadday ninkii dayacdo oo caruurtii dayacdo oo reerka wax soo saarkiisi dayacan yahay, dee taas umaba banaanaba, xaaraan bay ka noqonaysaa shaqadii.
Haweenka xilligii oo islaamka, xilliyadii hore, kaalin intee la eg Ama mug intee leg ay ku lahaayeen horta dowladnimada xilliyadaas jiraysay?
Horta anigu siyaasad ma aqaan, xagga siyaasadda oo dowladahana ma kuma fiicni, walaakiin xagga islaamka anigu islaamkan xoogaa aqoona u leeyahay. Haweenku waxay kaga jireen islaamka kaalin wanaagsan, dhan walba oo loo kaco way ka qaybgeli jireen. Xagga waxbaridda iyo waxaa ugu fiican xagga daaweynta mujtamaca. Marka anigu waxaan u arkaa haweenka wax soo saarka ugu wanaagsan horta inuu yahay inay ilmo wanaagsan soo saaraan. Haddii 1000 hooyo ay soo saarto, 1000 ilmood oo wanaagsan hadday soo saaraan, 500 oo wiil iyo 500 oo gabdhood oo wanaagsan ay soo saaraan, mujtamaca dhan wuu hagaagi lahaa. Tuug lama arkeen, ku lacag xadahaya lama arkeen, ku wax dilahaya lama arkeen, kuwa wax qarsanhaya lama arkeen, oo mujtamac oo dhan mujtamac hagaagsan oo nadiifuu noqon lahaa.
Waa gartay, si fiican.
Marka wax soo saarka ninku soo saarayo ama ay ugu tegayso la soo saarayso, waxaa mujtamaca uga faa'iido badan wax soo saarka qoyska ay ka soo saarayso. Anigu taasaan dhihi lahaa. Gabadha wax ku daraysaa, sida hadda waxaan maqlahayay gabadha Adna la yidhaahdo oo waqooyiga, maasha Allah, isbitaallo iyo jaamacado iyo kolejyo ka furtay. Waxaan u malaynayaa intay soo saartay gabar madaxweynaha xataa ma soo saari karto.
Waa gartay.
Marka inay soo saaraan gabdhuhu kaalimaha caafimaadka ay galaan oo raggu uusan gabdhaha daaweyn. Mujtamaca inta u badan waa dumarka, inta u jiro badanna waa dumarka. Inay xagga dumarka ay wax ka bartaan, xagga waxbaridooda inay wax ka bartaan, dhinacyadaas inay gabdhuhu ay ku horumaraan baa ayaa ku fiican islaam ahaan haddii la yidhahdo. Gabdhihii hore kaalin mugleh bay ku lahaayeen. Axaadiista masalan waxaa ka mid ah Caaisha bintu Abubakar radiallahu canha, waxay ku dheereysay, waxaa ka mid ah axaadiista warinteeda, oo waxay uu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Khuduu nisfa diinakum min haadihi alxumayraa", war diintiina nuskeed gabadhaa cas ka qaata, raggaana ka warinahayay. Gabdhuhu waxay ku jireen ruwaadda axaadiista, weliba waxay ku badnaayeen dadka yacni xadiiskooda markii ay la qaato axaadiista dabagal baa lagu sameeyaa, xadiiskan sanadkiisa inuu sax yahay iyo in kale. Gabdhaha kuma badnayn in sanadkooda la daciifiyo, sanad xoog leh bay sanadkooda u badnaayeen. Marka gabdhuhu xufaaday ku jireen, yacni diintii markaas joogtay, qur-aanka kuwa xifdisan bay ku jireen, kuwa axaadiista xifdisan bay ku jireen. Caaisha oo kale cilmiga dibiga wax dhan bay maaragtay looga faa'iidaystay oo xagga islaamiga oo ay taqaanay, waxna waxay ka baratay oo ay leedahay waxaan ka bartay intii rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu jiranaa, mujtamacii wax yaqaanay oo xagga caafimaadka wax ka yaqaanay oo u imaanhayay. Aad bay caaqilad caalimada u ahayd, wixii ay wax ku daaweynayeen, qaabkii wax ku daweynayeen bay wax badan ka faa'iidaysatay. Cilmiga dibiga in badan baa laga qaatay, cilmiga caafimaadka. Marka gabdhuhu mug weyn bay ku lahaayeen waqtigii hore, laakiin muggaasu ma keenaynin in ay mas-uuliyadoodii uga dhex baxaan.
Adiga hadda macalimadaa tahay, tarbiyada islaamkana waa baratay, dadkii ugu horeeyay ee dacwada wadankan Kenya bilaabayna waad ka mid ahayd. Gobolka Waqooyi Bari waa deegaankaagii. Markaad fiiriso bulshada ama mujtamaca Soomaalida ee ku nool, qoysku wuxuu aasaas ka bilowdaa horta hooyada. Ma isleedahay laftirkiina door muuqday horta aad ka samayseen?
Aad iyo aad waa ka sameynay. Anigu magaalada Gaariso oo magaaladeydii ah iskuul baa ka furan hadda la yidhaahdo Sumaya Integrated. Marka waa iskuul caan ahoo dadka koley reer North Eastern way yaqaanin. Taqriiban 500 iyo wax la jira oo qof baa dhigta, ilaa 50meeyo qof waa ka shaqeeyaan, ilaa afar gaari buu leeyahay oo basas iyo minibus iyo isugu jira. Shaqaalo badan oo ma aragtay nolol maalmeedkooda ka soo saartaa jiro, ilaa 50meeye ah oo ka shaqeeya. Waxaas waxaan ka bilownay meel hoose annagoo dumar ah oo group ah oo Women Sister Group la yidhaahdo ayaan ka bilownay. Meeshiina Ilaahay waa nagu guuleeyey, meel fiican buu marayaa hadda. Haddii gabdhaha ay ma aragtay 10 gabdhood ay intaasoo kale qaban lahaayeen, waxaan u malaynayaa mujtamaca yani wax yar baaba kasoo hari lahaa hadday wax kasoo haraan ama waxbaba kama soo hareen. Marka gabdho badan oo wax yaqaanana waa jiraan.
Hadda gobolka Waqooyi Bari Waa deegaanka adig soo jeedo, qof wax bartana waa tahay, macalimadna waa tahay, haddana dadkii ku dhex jiro aqoon diimeed Ilaahay siiyey. Markaad fiiriso dadka ku nool deegaanadaas hadda Soomaalida, waa dad reer guuraa inta badan oo reer miyi ahoo guuro xoolo raacata ah. Aqoontii maadiga ahayd baaba gaabis ah, mid diiniyana waxaa laga yaabaa inaysan ka dhisnayn. Ma isleedahay horta haweenka laftirkooda waxaasay u baahnaan lahaayeen in diinta laga dhiso si loo helo mujtamac nadiif ah oo soo saara arday ama ilmo beri mustaqbalka islaamka iyo qoyskaba anfici doona?
Aad iyo aad. Waxaa la yidhaahdaa hooyo haddii la diyaar gareeyo oo wax la baro, mujtamac dhan baa wax la baray. Haddii wiil la diyaariyana hal qof baa wax la baray. Hooyaduna waa madaraso, waa iskuul dhan, waayo gurigii iyo inta ku nool iyo inta marti iyo mudano joogta yay hooye u tahay. Hadday iyadu tawjiihaadkeeda iyo tarbiyadeedu ay wanaagsan tahay, kuwaas bay tarbiyadii siinaysaa. Hooyooyinkana heerka ay ka geli karaan mujtamaca maba ka geli karaan raggu. Marka wax soo saar weyn bay ku leedahay, way ka soo saari kartaa xagga maadiga iyo xagga diinigaba aad iyo aad. Qofkuna hadduusan, anigu sida aan aaminsanahay, ilaa wixii aan aqoon u leeyahay baa anigu ku hadlaya, sida aan aaminsanahay waxaa qofku hadduusan diin lahayn, yacni sidiisaba man laa diina lahu laa amaanata lahu weye. Qofaan diin lahayn ammaano ma leh. Yacni wixii lagu aamino iyo wax soo saarkiisa wixiisoo dhan hadduuna mar qofka uu iska ilaalinayo uusan alle ahayn subxaanahu watacaala, wax soo saarkiisa waxaa laga yaabaa in wax ka dhiman yihiin. Laakiin hadday diin leedahay wax badan bay soo saari kartaa. Annagu waa ku guulaysanay ilaa heer aan ku gaaray in maaragtay jaa-iso la isiiyo oo xilligii dowladda Kibaki jaa-isaa la isiiyey, xataa bilad baa la isiiyey oo bilad sharaf ah oo waxqabadkayga aan ma aragtay ku mutaystay.
Waxqabadkaaga ku qaadatay.
Marka gabdho badan oo mutaystay ama qaatay biladahaasna way jiraan oo ku shaqeeya, laakiin xagga caafimaadka iyo waxay u badan yihiin xagga maadiga. Marka gabdhaha dhan waxaan kula talin lahaa gabar walba waxay taqaano. Gabdhaha maadiga waxaan ka xasuustaa gabar Rumaano la yiraahdo way qaadatay oo nursing ku shaqeysa.
Waa gartay.
Gabar Khadiijo la yiraahdo oo isbitaalka ka dhigtay lodge caalamiyana way jirtaa oo maasha Allah dhakhtarad ahayd.
Sheekhad Khadiija,
Marka gabdhuhu meeshay galaan waxbay ka soo saari karaan haddii wax la baro. Gabdhaha waa in marka hore wax la baro oo la dhiso, markaasay meeshay galaanba wax ka soo saari karaan, ama maadi ha ku soo saarto ama diin ha ku soo saarte.
hadda wadankan aan joogno Kenya waaye, Islaam badanaa ku nool haddana, laakiin waa wadan aan Islaam ahayn hogaankiisa marka la fiiriyo. Mujtamaca muslim iyo gaalna waa lagu wada nool yahay. Sidee loo heli karaa bulsho Islaam ah oo weliba gabdho ah oo dumar ah oo macalimiin dugsi ah oo awooda inay waxbaraan ilmihii si loo helo ilmo tarbiyeysan? Waxaa laga yaaba macalinka dugsiga fadhiya iyo macalimada iyadana dugsiga qur-aanka joogta inay ilmihii xagga waalid waay naxariistii waxbaristii cunuga dhibaataysan kan aan fahamkiisu liito hooyada way kaga dhowdahay. Se maxaa u sameyn weyseen gabdho dugsiyadii qur-aanka la wareega?
Way jiraan, way yaryihiin, laakiin waa jiraan. Gabdhaha jira dugsiyahaya, gabdhaha xufaad ahaa jira qur-aanka xifdisan, gabdho sanad haystaa jira oo qur-aanka yani wax sanad la yidhahduu leeyahay tajwiidka qur-aanka akhriskiisa ku haystaa jira, gabdho dugsiyahayaa jira. Laakiin insha allahu waa ku tala jirnaa inaan waasicino oo ballaarino oo gabdho badan oo wax yaqaano oo guryahooda fadhiyana ay soo baxaan. Gabdho madarasooyin furay baa jira, gabdhaha madarasooyin furay hadda mid meel la yiraahdo Kalaleeshi mid baa ka furan aan marmar ka bixin jiray muxaadaro. Gabdhaha furay haligan gabdhaha ka akhriya, feedo gabdhaha ka furay, ma aragtay madaraso ka furay. Way wadaan gabdhuhu maasha allahu, laakiin waxaysan weli gaarin heerkii laga rabay, weli ma gaarsiisna, balse way gaari doonaan insha allahu. Gabdhaha islaamka fahmay ma yara, marka way wadaan.
Sheekhad Khadiija, waxa aad ka shaqaynayso waa wax Ilaahay raalli ka yaho, khayr ah, mar haddii diin Islaam aad ka shaqaynayso. Marka aad fiiriso gabadha qur-aanka baratay iyo ninka ragga ee diinta bartay ee labadooda laba macalin ah oo isku aqoon ah, maxaa is leedahay qofkaasaa gudbin ku wanaagsan ilmaha marka la dhex galo?
Sidoodaba ilmaha yaryar xataa nidaamkan kale oo maadiga ah, masalan ilmaha naasiriga oo kale, beebiga naasiriga baryunidka ilmaha haween baa badi loo tababaraa. Waxa loogu tababarahayo oo qeyb dhan oo maaragtay tacliinta ka mid ah oo aas-aaskeedii ah, ilmaha waxaa loo tababaraa sida badan haweenka. Waxa loogu tababaro waxaa weeye yacni ilmuhu markaas oo kale naxariis bay u baahan yihiin. Hadday naxariistii hooyada ka soo baxaan, hooyo kale oo u naxariisata yay u baahan yihiin.
Marka sidaa darteed gabdhuhuna arrintaas door weyn bay ku leeyihiin. Waayo waxaad ka soo qaadaa hadday yar tahay iyo hadday weyn tahayba. Horta hadday yaryar yihiin ilmihii, ayadaa nimankii ka naxariis badan xagga ilmo ahaan, ka warqabkii uga naxariis badan. Wax badan oo raggu aan ka ogaan karin bay ka ogaan kartaa. Xataa hadday waaweyn yihiin way la fadhin kartaa, way farbari kartaa, gacantay la qaban kartaa. Ninkii waxaanba u banaanayn inuu gabadhan gacantii la qabto. Marka waxyaalo badan bay ka geli kartaa xagga ilmaha iyo xagga haweenkaba, gabadha waxbarideeda ay ka geli kartaa.
Ugu dambeyn, Sheekhad Khadiija, waxaa laga yaabaa dad badan oo aan macalimiin ahayn ama dad caadi aba oo dhibaato ka qabaa jira markay ilmaha dugsiyada geystaan oo kaleeto. Maxaad isleedahay waxaasay kaga faa'iideysan karaan oo loo sameyn karaa oo loo xoojin karaa in gabdhihii loo sameeyo gabdho tababarayaal ah oo la diyaar? Hadda macalimadaa tahay, inaad gabdho sii tababarto si iyaduna mid kale u sii tababarto oo mujtamac badan oo dadka dhex geli kara ay u noqdaan.
Horta waa arrin fiican, arrintaasna waa lagu dhex jiraa. Hadda masaajidka Hidaaya meel baa laga furay oo macad gabdhaha lagu tarbiyeeyo oo lagu tababaro. Insha Allah waxaa la rajeynayaa gabdho in la soo saaro. Arrintaasna waa arrin muhiima, waayo dugsiyada dhibaatooyin badan oon ognahay oonaan xataa qaarkood aanaan ku sheekeyn karin baa ka jira dugsiyada raggu dhigo, khaasatan gabdhaha u dhigo. Marka in gabdhaha la tababaro oo gabdho badan ay soo baxaan, gabdho badan oon ognahay oo waxbartay oo markay guursadaan guryahooda iska fadhiyana, waxaan odhan lahaa ha soo kacaan, ha yimaadaan macaahidda tababarka. Aniguna haddii la iga baranahayo intii aan aqaano diyaar baan u ahay, si ay gabdhuhu iskugu filaadaan oo khaasatan ay uga haqabtiraan gabar inaan nin waxbarin oo iyagu ay gabdhuhu wax isbaraan. Arrintaas aad iyo aad baan u soo dhaweynahayaa, waana u dhiirigelinayaa, diyaar baana u ah. Fariinta aan gudbinahaya waxaa weeye, awalan waxaan u gudbinahayaa ragga, waxaan ugu gudbinahayaa ayagaa Ilaahay subxaana watacaala siduu diinta noogu sheegay ayagu haweenka mas'uul uga dhiga. Mas'uulkii waxaa la rabaa marka hore gabdhaha in wax la baro oo gabdhihii la soo saaro oo si fiican wax loo baro, oo gabadhu meeshay wax ka barataba way ka soo saari kartaa wax gabdhihii wax la baro. Taas raggaan u jeedinaya mas'uulka ah. Gabdhaha wax bartay waxaan u jeedinayaa wixii ay barteen inaynan la fariisanin. Alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar ragga iyo dumarkaba wuu ka dhexeeya. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: waalmu'minuuna waalmu'minaat bacduhum awliyaau bacdin yaamuruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar. Ragga mu'miniinta iyo haweenka mu'minaadka ah oo alla rumeeyey waxay isfari karaan wanaagga, xumaantana way iska reebi karaan. Qaarkood qaarka kale ayay weli ka yihiin. Marka maadaama ay saas tahay, gabdhuhu waa jeexii ragga, waxay ka qayb qaadan karaan dacwada. Gabdhuhu marka inay dacwada ka qayb qaataan oo si kastoo uga qayb qaadan karaan uga qayb qaataan baan gabdhahana fari lahaa. Waxaan ugu dari lahaa ragga inay ku caawiyaan gabdhaha markay guursadaan, inayna ku ekaynin inay gabadhu asaga keliya u adeegto ee bulshadana inay u adeegto oo mujtamaca wixii ay dheer tahay si ay maaragtay ugu faa'iideyso. Arrintaasna inay raggu ku gacan siiyaan gabdhaha, mid dhalay iyo mid ay u dhaxdayba. Arrintaasna waa kula dardaarmi lahaa.
Inta ayaanu guud ahaan ku soo gabagabaynaynaa barnaamijka wareysiga toddobaadka oo marti ay noogu ahayd, sidaad arkayseen, Sheekhad Khadiijo Sheekh Aadan Shire oo ah macalimad si weyn u baratay arrimaha diinta ama tababarka tarbiyada ee Islaamka. Waxaan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaligeedna soo siisay iyo sidaad barnaamijka nagala qayb gashay. Laa shukr cala alwaajib, adigana ajar iyo xasanaad Allah kaa siiyo.
Waa kulligeenba.
Aadaad u mahadsantahay.
Waa adaa mudan.